Annaga hadda gogol baan u dhignay saaxiibadeenna, waa sharafnay. Waajibkeena ka mid ma ahayn inaan gogol dhigno. Burhaano, annaga adaa naga wakiil ah.
Adinku wakiilan aniga. Waxaan ka rabaa adinku farsamadiina inaad la fadhiisataan.
In la heshiiyo.
In la diriraa ka horeysa.
In la diriraa ka horeysa.
Awooddaas intaad ka keenteen ah inaad dhahdaan hay'adu ammaanku iskama xiri karaan weriye adinkoo annagana soo marin?
Dowladda Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeed iyo warfidiyeenada madax bannaan.
Wasaaraddaa soo magacowday.
De xeerkuba kuma awooddaas.
Warka Warka wasaaraddii warfaafinta aan dhamaysto.
xeerku awoodda
Wasaaradda warfaafintaa ku soo magacowday, soo maha?
Burhaano, horta waxaa fiicnaan lahayd inaad xeerka akhrisid.
Hadday jirtayna warbaahinta hadday jirtay oo ay leedahay intaas oo dhan shatina haysato.
Way jirtay. Shatan okay wey. Oo ninku dhawaad 20 sano miidiyaha ku jira miish. Qaarkood hadda waxaa la ii sheegay inay yidhaahdeen baarlamaankan tagayna, war golahan golo baarlamaan aadaya ma aha. Marka annaga hadda waxaana hor yaalla waa inaan waajibkeena gudano, cidna kalsooni ugama baahnin. Agaasimayaasha iyo miidiyaha madaxa bannaanna.
Warbaahinta madaxa bannaan tabasha idinka qabaan oo shir jiraad ay qabteen qaarkood magaalada Muqdisho, inaysan idin aqoonsanayn sheegeen.
Iyaga unbaa camal waa dhinac ka mid ah dhinacyada aan wada shaqaynta la leenahay.
Waa sax. Xeerka mid kugu jirtaa marka waxay warbaahintan shatiga ku weyn karta.
Golahan danaha uu ka shaqeynaya iyo masaalixda uu ka shaqeynaya inay tahay mustaqbalkiisii, golahan inuu u taagan yahay horumarintiisa iyo difaaciisa, taas wey. Buraan, adiga oo shaqeynaya 15 sano, 20 sano oo magaca werinimo wata, maanta qiyamkaaga iyo akhlaaqdaadii iyo shakhsiyadaadii iyo mas-uuliyaddaadii inuu ku cayaaro mid magacii kula wata, waxa laga yaqyaqsoodana sheegaya, labadiinuna aad Soomaali dhexdooda weriyaal ka tihiin, waxa weeye runtii adiga laftarkaaga waxaad dareemaysaa shame.
Bal ka hore walaaca ay qabi karaan warbaahintaas, tusaale marka uu yidhaahdo warbaahintii madax bannaan yidhahdaan naftigeeda shuruud baa meeshaas ka imaanaysa warbaahinta in la furo ama naftiga tii shaqaynaysay wariyihii naftigiisa shuruudaa ku xiran, xoogaha si ay caburin ugu jirtaa ma la dhihi karaa oo gacantiina loo adeegsanayo, gacmihiina loo adeegsanayo?